Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay gelinkii hore magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha ayaa halkaasi bulshadii soo dhoweysay uga mahad celiyey, waxaanu geesta kale ka hadlay muranka iyo khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, kaasi oo lagu muransan yahay siday u soo kala horeeyaan doorashooyinku.
Somaliland inagu waxaynu qaadanay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadu waa hawl badan tahay, way xanaf badan tahay, ma naqaano, dhaqankeenna ma aha. Mararka qaarkood waxay nagelisaa waxaynaan u baahnayn iyo fawdo. Sanad walba waxaynu ku jirnaa campaign. Campaignka waa la isku dhacaa oo waa la iscaaya oo waynu ku colownaa oo ma naqaano waxa. Laba, marka laga baxana waa isku haraamaynaa, inagoo tii hore ka bogsba tii kale soo gelaysaa. Marka waxaan ii sheegayaa horta xisbiyada iyo cidda ka madaxdii wuxuuba waa dadkeennii, waa wada saaxiiba dadkani. Waa idinku celinaya Cabdiraxmaan Ciro iyo aniga iyo Faysal iyo Gaboose iyo meel kasta dheh, waa dad wada saaxiibo oo midh colaad dhexdooda ka dhex. Waxaan ka xumahay in dhalinyarada iyo dadka badan ee caatifiinta ay ku coloobaan oo ay colaad xubin dhex marto oo dad inaga dhintaa. Waa ayaan darro, waa nusqaan ku sawiran madaxda oo dhan inta hogaaminaysa ay ku ceebaysan tahay oo dembigeeda leedahay. Waayo dadku iyaga ay maqleen. Uma baahnin inuu qof ama neef oo inaga dhaawacmo ama inaga qoonmo, waa ayaan darro. Kursigu waa meerto. Iminka waxaan isku afkaranaya doorasho, doorasho waynu ku coloobay, dad baa naga dhintay, waa ayaan darro. Doorasho way imanaysaa, waa qasab. Sidaynu u qabanaa wax habeen lagu dhamayn kara, faataxa lagu dhamayn kara ayaa waxaasoo dhan ugu haystaa. Waxaa leeyahay doorasho way imanaysaa. Iminka xisbiyadii ururadii waa ordaaya oo le annagaa 10-ka sano mudan, horta annaga hana la siiyo. Ta kalena way ku xigaysaa, waxba ka dambayn mayso. Waayo waxaan u baahannahay diiwaangelinta ku baxda ta xisbiyada inta madaxweynaha lagu galo. Dalku ma qaadi kara marwalba diiwaangelin, doorasho, wareer ma wada qaadi kara, waa la isu dhaweeya. Marka waxaan leeyahay ka soo socdoona waa naanidaada jebin dalka, ka joogowna ha isku sii dhejinin, kow ka ahado. Waqaale ma waxaan intaa ilaa baan isku haynaa, anna iskuma dhejin karo, raran baan ku taaganahay, ka soo ordayoona waad qaban doontaa. Anigu doorasho diyaar baan ahay, waktigeedana markii u horeysa lagu suurtagelaya ku qabanayna oo aan hagarasho lahayn. Laakiin marka booliiskii la shido ee xeriyada soo weeraro ee xafiisyada la weeraro, dee waxbaa nagu dhacaya, la kala garan maayo cadiyo nastee. Ninka mudaaharaadaya calankiisa ha qaato, waana madaxweyne xun baa tahay, waxba maa tarin, waa lagu bedelayaa, waan ogolahay, calan dheer soo jiid, hadal igu dheh, laakiin naga daadee inaanu gacmeen isgaaraan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi oo wafdigan la socday, mas'uuliyiinta gobolka Daadmadheedh, odayaal iyo waxgarad kale.
Wixii naloo qabtay ee mashaariic ahaa waanu ka mahad celinaynaa. Waxaan naga dhimana, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ama waddo ha noqoto ama biyo ha noqoto ama jeel ha noqoto, wax badan baa naga dhiman oo naga qabyaa. Waxay kaa codsanayaan inaad u qabato wixii maanta ay u baahan yihiin.
Waxaanu soo marray abaar aada u ballaaran oo saddex tirsatay oo gobolka qaybina rooban tahay iminka, qaybta koonfur xigtaana weli ee abaartii ku jirtaa, biyodhaamiskii ay ku jirto. Marka laga bilaabo Laan Mulaaxo ilaa iyo Gorayo Ood meesha la yidhaahdo abaar bay ku jirta. Taasu biyahana waa loo dhaamiyaa.
Malihii shacabkuu ku necab yahay berigiis iyo galbeedkiisuba, laakiin maalinba ninkay farsamadu ka xumaata ee baxaya ayuunbaa carruurta iyo dumarka igu soo diraa. Ninkay farsamadu ka xumaato ee malagii galay ayuunbaa carruurta iyo dumarka igu soo diraa. Calaamaddaa ku ogaada, haddaa aragtaan nin inta la socotaa Siciid Sulub ay yaryanayso, waa ninaan kadubu laabnayn.
Haddaan nahay xukuumaddii, waxaan damaano qaadaynaa annagoo ku dhaqmayna amarkaa madaxweynaha inaannu horumar kaamila wixii la qaban karo aanu gaadhsiino.
Xusuusinaya, haddaan waddadu dhammayn, Daad Madheedh waxba uma dhamma. Markeeda horeba waa mar labaadkee gobolkan Daadmadheedh waxaa jooga dad fara badan oo tabaruc ku shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo ta caafimaadka labadaba jooga. Waxaanu codsanaynaa 43 macallin oo tabaruc ku shaqeeya oo wasaaradda waxbarashada dugsiyada ay xukunto ka shaqeeya, marka ugu horreysa in bayroolka dowladda naloo geliyo.
Laakiin waddadaasoo Dowlad waliba ku ololeyso ayaan anigu ku leeyahay maanta iskaba raacayo dhamme haddii aan la idhaa ilaa kii Udub oo ina sulka joogo waa biriishaa isagaa dhigay berigii Udub halkii markay ayakida kaga tagtay. Markaa madaxweyne, baasha way nagu dhib badatee, baashaa Somaliland oo dhan baa leh waddada maanta ku itaanka ku inta haddii aan la idhaa.
Waxaa soo dhoweynta madaxweynaha iyaduna berber socotay isku soo bax ay sameeyeen qaybo ka mid ah bulshada Oodweyne, iyaga oo dareenkooda muujinayay kuna dhawaaqayay doorasho, islamarkaasina afuufayay siidhiyo. Ciidamada ammaanka ee kala duwan ayaa iyagu ka hortegayay iskuna dayayey inay dadkaasi xakameeyaan, balse umay suurtogelin. Waxaana inta la xaqiijiye la xidhxidhay dad ay tiradoodu gaadhayso 12 qof oo uu ka mid yahay wariyihii Saab TV ee gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayo ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo la filayo inuu maalinta berri ah kaga qayb galo qalinjabinta jaamacadda Burco.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.